Asalaamu calaykum, soo dhawow daawade. Haddii aad muuqaalkani dhammaysato, waxa aan kuu ballanqaadi doonaa in aad samaysan doonto thumbnail aad u qurux badan. Muuqaal hore ayaan kusoo sheegnay in uu thumbnailka muuqaalkaadu ka qaadanayo kaalin aad u weyn. Si aad u samayso thumbnail soo jiita dadka, waa inaad thumbnailkaada ku samaysaa afar line. Laynanku halka ay iskaga imaadaan waa inaad dhex dhigtaa shayaasha aad u adeegsanayso thumbnailkaada. Laynankaasi thumbnailkaada waxa ay u qaybin doonaan saddex qaybood oo ah midig, dhex iyo bidix. In thumbnailku la dhex dhiga afar line waxaa adeegsada youtuberska oo dhan. Adiguna waa inaad samaysaa si uu thumbnailkaadu u noqdo mid soo jiidasho leh. Marka ay noqoto in la sameeyo thumbnail ayadoo la adeegsanaya mobilka, waxa ugu badan ee la isticmaalo waa saddexdan application: Canva, PixelLab iyo PicsArt. Thumbnailkeennuna maanta waxaan u adeegsan doonaa PicsArt.
Waxa aad soo furan doontaa applicationka PicsArt. Waxaad kasii tegeysaa halka aan ku calaamadeeyey. Kadib waxa uu ku keeni doonaa halkan. Waxaad kasii tegeysaa halka aan ku calaamadeyn doono. Kadib halkaas ayuu ku geyn doonaa. Waxaad kasii tegeysaa halka aan ku calaamadeeyey. Kadib waxa aad kasii dooranaysaa YouTube-ka sizekiisa oo aan ku calaamadeeyey. Kadib tickta ayaad soo saaranaysaa oo aan ku calaamadeeyey. Sidaana markuu inoogu soo baxo, kadib waxa aad aadaysaa galleryga, ayaad kaga soo daraysaa sawir. Waan ku calaamadeyn doonaa meesha aad gallery kaga soo darayso sawirka. Add photo ayaad dhahaysaa oo galleryga ayaad aadi doontaa. Kadib gallery ayaad ka soo qaadan doontaa sawirkan. Sawirka aan soo qaadan doono, sawirkaasi waxa aad ka heli kartaa Telegramkeena, waxa uuna saaran yahay descriptionka. Kadib add ayaad odhan doontaa, shaashadda ayaad la soo ekeyn doontaa, waad weyneyn doontaa. Sidaan markaad usoo weyneyso, kadib galleryga ayaad ku laaban doontaa oo haddana waxaad doonan doontaa sawir kale. Galleryga aniga meeshaas sidaas iga noqotay, adiga inuu kuu fiicnaada laga yaaba. Galleryga ayaad aadi doontaa. Kadib waxaad ka soo qaadan doontaa sawirka aad u adeegsanayso thumbnailkaada oo ah sawirada ka mid ah. Lacagta ayaad soo qaadanaysaa. Kadib add ayaad odhan doontaa. Waad soo weyneyn doontaa backgroundka si aad uga jirto. Waxaad dooran doontaa remove background oo aan ku calaamadeeyey backgroundka. Haddana remove background ayaad sii dhihi doontaa. Waan sugi doonaa waxyar. Sidaad ujeedda, backgroundka hadda wuu ka baxay. Kadib shaashadii aad yani shaashadaad la soo ekeyn doontaa oo waad weyneyn doontaa. Haddii aad u baahan tahay waxyaabaha aan u adeegsanayo oo dhan, waxa ay ku jiraan Telegramka descriptionka saaran, kala soo deg. Kadib galleryga ayaad aadi doontaa. Waxaad soo qaadan doontaa sawir kale. Sawirka ayaad soo qaadan doontaa, add ayaad odhanaysaa. Kadib halkaas ayaad dhiganaysaa. Si uu sawirka gadaal u maro, waxa aad dooranaysaa halka aan ku calaamadeeyey oo lacagta ayaad gadaal ka marin doontaa. Kadib waxaad kasii dooranaysaa halka aan ku calaamadeeyey. Saad ujeeddo, sawirka waxa uu lacagta ayuu gadaal ka maray. Galleryga ayaad aadi doontaa. Waxa aad kusoo darsan doontaa sawir kale. Sawirkani background ayuu wataa. Si aad uga jarto, remove background ayaad dhahaysaa oo aan ku calaamadeeyey. Kadib remove background ayaad sii dhahaysaa. Backgroundka hadda wuu ka jarmay, saad ujeedo. Kadib si aad gadaal u mariso, yani waxaad maraysaa tilaabadii hore aan soo marnay. Waxaad tegaysaa halka aan ku calaamadeeyey. Kadib waxaad kasii tegaysaa halka aan ku calaamadeeyey. Sidaad ujeedda, sawirka gadaal ayuu maray asigana. Sawir kale ayaad soo qaadanaysaa. Add photo ayaad dhahaysaa sidii caadiga ahayd. Waxaad soo qaadan doontaa sawirka aad u baahan tahay. Add ayaad odhan doontaa oo waxaad keeni doontaa halkan. Si aad gadaal u mariso, waxaad samayn doontaa tilaabooyinka aan soo sameynay oo kale. Sidaad ujeeddo, sawirkii asagana waxaan lacagta ayaan gadaal ka marinay. Kadib waxaad dooranaysaa plus. Kadib add photo ayaad sii dooranaysaa oo waxa aad soo dooranaysaa sawir kale. Waxa aad soo qaadanaysaa yani sawirka miiska ayaad soo qaadanaysaa. Kadib add ayaad oran doontaa haddana. Kadib yani meeshaas ayaad dhigan doontaa.
Kadib plus ayaad sii dhihi doontaa oo waad ka tagi doontaa haddana. Kadib add photo ayaad kasii dooran doontaa. Waxaa soo dooran doontaa sawirka CapCut-ka ayaad soo qaadanaysaa, haddana add ayaad dhahaysaa. Backgroundka ayaad ka jaraysaa. Hore ayaan usoo barnay sida backgroundka loo jaro, waana ku calaamaday wata meesha backgroundka laga jaro. Kadib remove background ayaad sii dhahaysaa. Sidaas ayuu backgroundka u jarmay. Kadib miiska ayaad dul saaraysaa, xoogaa waad yaro weyneynaysaa. Markaad yaro weynayso, miiska ayaad dul saaraysaa. Kadib plus ayaad dhahaysaa, haddana waxaad add photo ayaad sii dhihi doontaa. Kadib waxaa soo dooran doontaa sawirka, waxaa soo dooran doontaa sawirkaasi, add ayaad odhan doontaa. Remove background ayaad dhahaysaa, backgroundka ayaad ka jaraysaa, background ayuu wataa. Waad soo yaro weyneynaysaa, hoos ayaad soo dhigaysaa. Plus ayaad tegaysaa, kadib add photo ayaad sii dhahaysaa. Waxa aad soo dooranaysaa sawirka YouTube-ka, background ayuu wataa. Remove background ayaad dhahaysaa, haddana remove background ayaad sii dhahaysaa. Sidaas ayuu backgroundka ugu jarmay. Waad soo yara weyneynaysaa, waxaad saaraysaa yani meesha uu madaxa ka maqan yahay. Kadib si aad gadaal u mariso, waxaad tegaysaa halkaan ku calaamadeeyey. Kadib ayaad soo yara weyneynaysaa, halkaas ayaadna ku daynaysaa. Waxaa noo dhiman qoraalka ayaa noo dhiman hadda. Waxaad tegaysaa plus, kadib waxaad kasii tegi doontaa yani galleryga, add photo ayaad tegaysaa, galleryga ayaad tegaysaa. Haddana waxaad soo dooranaysaa sawirkaasi, add ayaad oran doontaa, haddana add ayaad dhahaysaa. Halkaas ayaad soo dhiganaysaa sawirka, waad yara weyneynaysaa. Halkaas ayaad dhigaysaa, plus ayaad dhahaysaa. Kadib waxaad kasii dooraysaa text ama qoraalka ayaad ka dooranaysaa oo tan ugu horreysa ah. Kadib qoraalka ayaad kusoo qoranaysaa, tickta ayaad saaraysaa. Kadib yani fartaa doonta ayaad ka dhiganaysaa, adiga fartaa doonta ayaad ka dhiganaysaa. Sidaas waxa aan ku haysanaa thumbnail. Si aad ula soo degto, halkaas ayaad ku dhufanaysaa aan ku calaamaday. Kadib waxa uu kusoo galayaa gallery.
Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.